Halkani waa suuqa magaalada Boosaaso. Dadku waxay yihiin kuwo ku mashquulsan iibsiga waxyaabaha u sahlaya gudashada waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan waxa uu bilowdaa maalmo ka hor bilashada bisha. Marka la gaaro bishan, dadku waxay iibsadaan raashinka iyo khudaarta oo laga sameeyo noocyada kala duwan ee cabitaanada, maadaama dadka Soomaalidu badi xilliga afurka ay isticmaalaan khudradda.
Bisha Ramadaanka waa bishii barakaysnayd. Waxyaalaha ugu badan waxa weeye sida qudaarta waxa shiidan ee boorashta iyo waxyaalaha la midka ah. Qudaarta oo kale, maadaama xilli xagaabaxa ay tahay oo dadku ay baxayaanin oo xagaabixii uu soo dhow yahay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa la gadanayaa waxyaabaha lagu afuro sida timirtoo kale, sareentoo kale. Si fiican baa dhaqdhaqaaq u socdaa xagga suuqa qudaartoo kale, asagana dhaqdhaqaaqiisu waa socdaa. Dadkii waa xagaabaxayaa, waa adeeganayaan si ay ugu afuraan tuulooyinka meelaha loo xagaabaxo. Xaalku maasha Allah weeye, sanadka aad buu u fiican yahay.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Maxamuud. Waxaan ugu talagalnay bisha Rabadaan, Rabadaan kasta waxaan ugu talagalnaa sharaabka la yidhaha twistiga iyo sharaabkaas oo insha Allah aan ugu talagalnay inuusan ka kala go'in in caruuraha, dadka waaweyn. Waxaa kaloo jira doolsho la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa fresh cake oo ugu talagalnay caruuraha, dadku intay sooman yihiin caruuraha in la siiyo, laisku siiyo twistiga lagu siiyo. Waxaa ka mid ah iidanka Ilaahay oo kale sharaab la yidhahdo Vita Plus oo isagana loogu talagalay afuradoo kale in lagu afuro loogu talagalay, oo maasha Allah qiimihiisa waa aad buu hooseeya, waa fiican yahay. Waxaa kaloo jira nasiib, gudaha waxaa ku jira lacag baa ku jidha. Qofku markuu iibsado uu furto, insha Allah lacag buu ka helaya. Lacagtaa markuu ka helo kabacdi anagu noo keen lacagtaan siina insha Allah idanka Ilaahay. Waxyaalahaasa ka mid waxaan ugu talagalnay.
Khudaarta iyo sida loo gadanayo, maasha Allah waaye. Dadka xagaabax way xagaabaxayaan, qayb way joogtaa, si fiican baa loo gadanaya khudaarta, maasha Allah. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, dhaqdhaqaaqa waa siyaaday, sidiisii hore uu ka siyaaday, sababtoo tahay bishii Rabadaan Boosaaso oo kulaylaha oo laga xagaabaxo, xilliga kulaylaha oo xagaabax, haddana xaasaska ay xagaabaxayaan, aad ayuu dhaqdhaqaaq u wanaagsan yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, duulaha qadaro, qudaarta waa la gataa, dadku aad bay u adeeganayaan insha Allah Ilaahay idankiis. Ramadaanta dhaqdhaqaaqi sidii hore iyo sidaan hadda waxaa isku soo darmay xagaabax iyo waxaa isku soo darmay Ramadaankii, marka aad baa loo adeeganayaa insha Allah. Waxaan jeclahay Ramadaan kariim baan leeyahay. Badanaa waxay gataan baradhada, yaanyada, basasha, muxuu ahaa wax kale oo muhiim ah, kulli waa la gataa. Dadka u badanee naga aadta waa dadka xagaabaxaya iyo dadka gobollada tuulooyinka ka yimid oo safarada ah.
Si kastaba ha ahaatee, Ramadaanta xilligan ee magaalada Boosaaso ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli badi dadkii ku noolaa magaaladu ay ka xagaabaxayaan magaalada kadib markii la guda galay wakhtigii kulaylaha. Cumar Lakimaan, Dalsan TV, Boosaaso.